Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaataa intaasoo marayna waad ogtihiin oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey beesha Habargidir oo ku dhawaaqday dagaal dhinacyo kala duwan ah oo ay la gelayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Haddaba shir weyne ballaaran oo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Habargidir ku abtirsata ayaa galabta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ay ka soo saareen go'aano culus oo ay kaga hadlayaan arrimo dhowra. Haddaba khudbadaha la jeediyey ayaan si gaara warkeena caawa idinku soo gudbin doonaa iyo waxa lagu fasiri karo arrintan. Doorasho qof iyo cod ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dalka uu ka qabanayo, laakiin sida muuqata waxa ay xaaladda u muuqanaysaa in madaxweynaha uu la kulmi karo iyo dowladdiisaba dagaal beesha Habargidir uga iman karta. Arrintaas faahfaahin iyo falanqeynta u diyaar garooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa habeennimo Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar 2025. Haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu eegaynaa gebi ahaanba warkeena caawa. Beesha Habargidir ayaa shir weyne ay galabta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si kulul u weerareen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisan ninjeclaysiga iyo weliba dad gaar ah oo la beegsado. Waxay sheegeen dhulboobka ka socda Muqdisho ee dadka lagu sameynayo beesha u badan aan wax la aqbali kara hadda ahayn. Siyaasiga Maxamed Jaamaca Furux oo ka mid ah siyaasiyiinta kuwooda ugu magaca weyn beesha Habargidir iyo weliba dadyow kale ayaa waxay sheegeen inay hadda u diyaargaroobayaan qori ay qaataan oo ay la dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warka ay u yidhaahdeen xubnaha u hadlay beesha Habargidir ee shirweynaha ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho. Waxaana ay si cad u sheegeen in doorasho kushubasho ah oo dalka Xasan Sheekh uu ka qabsado aan la aqbali karin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka dagaalamaan. Haddaba arrintaas ayaana idinku duweynaa iyo khudbadaha la jeediyey shirka beesha Habargidir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Aan idinku duwo khudbadaha ay jeediyeen ka qaybgalayaasha shirweynahaasi.
War-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay beelaha Habargidir uu ka soo baxay. Shirkaanna waxaa diyaariyey Midowga Dareen Bulsho. Midowga Dareen Bulshada ee beelaha Habargidir wuxuu kulamo xog aruurina iyo wadatashi la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Habargidir, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo siyaasiyiinta u dhashay beelaha Habargidir. Kulamada oo diiradda lagu saarayey matalaadda siyaasadeed ee ninka la yidhaahdo beelaha beesha Habargidir muddadii 25-ka sano lasoo dhaafay, waxaa ka soo baxday qodobadan soo socda: in kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaas oo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay ku matalaan golayaasha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirre yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan ninka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, Deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen dhul. Marka matalaadii in la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ku barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha, dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa. Laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii deganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii deganaay la siiyo ma jirto. 72daas, 72daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanayaa, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto, oo aan aragnay qaybsigeeda iyo sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa, ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo meeqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi kariim, bisha soo socota December ee dhexdeeda la qaban doono, inay u diyaar garoobaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta beelaha Habargidir inay hankooda dhaafsiiyaan midka shaksiga ah, ay ogaadaanna in beesha Habargidir ay ninka u diyaar garowday inay sanadkan ay noqoto ama ay hankeedu ka weynaado inay dalaal noqoto, oo ay sanadkan diyaar u yihiin xilka ugu sarreeya dalka inay qabtaan oo beelaha Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan si cadaalad ah oo eex la'aan ah, soona celiyaan hantidii sida qaladkaa loo boobay, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad falaan, inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu hankooda dhaafsiiyaan ka shaksiga ah, matalaaddii iyo dadnimadii abaabulka lagu soo celinayo inay ka mid noqdaan oo ay u soo noqdaan beeshooda ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adinkuna inta waktiga aad maaragtay soo hurteen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirarka beeshan dhowr hotel baa loo diiday, iyadoo laga baqayo in maaragtay dadka iswareystaan isu yimaadiin. Dadka diidanna oo loo soo dirayo oo shirarka diidayana waa dad beesha u dhashay. Waxaa loo soo adeejinayaa dadkii inaysan matalaadooda ka tashan, qaladaadkii dhacay aan la sixin, la iska waraysan waxyaabaha qaldanee jira. Hoteeladiiyay diideen. Waxaa la yidhi marka Yaysan isu imaanin oo yaysan shirin. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno, haddii Ilaahay idmo, dadkani meeshan jooga ama guddigan dareen bulsho ha noqdo ama guud ahaan beelaha Habargidir ha noqdaan, waxaan u diyaar garownay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dowliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga. Inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan, kuna xisaabtamaan meeshaan haddii xoog lagu joogayo. Raggii ka horreeyey dalku markuu burburayay joogay taangiyaal iyo diyaaraday wateen.
Salaan ka bacdi waxaan idinku saalanayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tan cawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir aynan Habargidir hormood ku ahayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo magaranaysa tacaamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oo dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaahu ciil badan oo ku raagay ayay u soo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oowan ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay ma garanaysaa matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno haddaad isku daydo Kaaraan dadka siya isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid. Ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid haddii aan barqan noqonno inaan shir aana hormoodku inaad dalka qabatid. Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho uu qabo uu bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladayna caburin. Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah. Waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in la isu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaqu leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa, muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambeeda, kursiga ugu dambeeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koowaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii uu ka barakiciyey oo magaaladii uu ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayey oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, doolar ku qaadana. Waxaa weeye marka Anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifo raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan, cadowga u hoosgelayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidir idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada, lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla, anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay, war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidir ay keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraan naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dawladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dawladdii ku burburto. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dawladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shir weyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oon beel walba ayan iska soo dharandhirin dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa 20-kii degmo, afarta degmoo laga gooyey maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa. Hal beelaa u
Salaan ka baxdi, rag balaayaha iga horreeyey oo waxay qabeen sii daayey oo meel laga maro aan lahayn oo waxba aan dhaafin, waxba aan dhimin, waxna aan dhaafin. Anigu waxaan rabaa inaan hal arrina ka hadlo. Dadka waxaan la qabaa horta arrintii ay sii daayeen odayaasha, culummada, waxgaradka, guddoomiyuhu wuxuu meeshan ka sheegeen dhammaantayo waa la qabnaa, gaar ahaan anigu waa la qabaa. Waxaa kaloo jira ayaantan waxaa naloo diidayay hudheellada inaan ku shirno. Waa yeeli karnaa hudheelka ninkii diida oo dowladda ka baqa, annagana inuu naga baqo waa bari karnaa Oo hudheelku uusan shaqayn. Waxaan bari karnaa dowladda, saasaa la amray, ma waa shatigaa layga qaadahayaa, iyadoo dhan baan banadi karnaa hudheel kasta caawa waxa caawa laga bilaabo hudheelkii qaabilaadda iyo shirka iyo soomaalinimada walaaltinimada diida, ogaada inuu banadan yahay uusan ku shaqaysanayn, ha la ogaado. Hudheelada haddaan halkaas ku dhaafo, waxaan kale oo meeshaan ka sheegayaa dareen bulsho wuxuu u curtay oo u dhashay ummadda Soomaaliyeed. Aas-aaskaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baan ugu yeeraynaa, waxay wanaagga jecel baan ugu yeeraynaa, waxay dowladnimada iyo sharafta iyo badbaadada dalka rabaan u yeeraynaa, meeshay rabaan ha joogeenoo Soomaaliya. Kuma eka, waa aas-aas, waa bilow dareen bulsho, kuma eka Habargidir keliya, waa aas-aaskii. Waxaan u yeeraynaa dadka wanaagga jecel, midnimada jecel, soomaalinimada jecel, israba oo la kala geeyey, dhammaantood baan u yeeraynaa. Intaas haddaan ka gudbo, dowladda waxaan leeyahay wixii aad fasheen fasheen, wax dambe ha u noqonina, wax dambe ha u noqonina. Haddaa u noqotiin raadkiinaan qaadaynaa, inaa idinku noo bilowdeen rabsho, noo bilowdeen inaanu qaadanno qoryaha, noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anagay ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii, maxay ahayd, noolo oostaan wataa, nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin.
Anigu run ahaantii ma rabo inaan wax badan sheego, laakiin su'aalo yaryaraan rabaa inaan su'aalo Habargidir. Habargidir waxaa la yidhi islaan ayaydeeyahaa hadda ka hor waxay tiri haddaan shar ninkeeda lagu gubin oo shayb talada loo dayn oo shuglo naaga laga qaban oo shiiq duridda laga dayn, adduun shay baa ay ka soo qaad. Horta Habargidir, Habargidir ma shacabbaa mase waxaa nugu jira dad dowladda ka tirsan? Aawo dadkii dowladda ka tirsanaa, dadka iyagii dowladda ka tirsanaa aawe? Xildhibaanaan leenahay, wasiiraan leenahay, taliyayaalaan leenahay, agaasimayaalaan leenahay. Aawey dadka iyagii? Dadku ma dad dad u shaqeeyaa mase waa dad Habargidir u shaqeeya? Anigu intaasaan aan rabaa inaan idhaahdo, aan su-aashaasaan rabaa inaan idin idhaahdo. Haddii warku yahay inta mushaarkiina iska qaadataanoo dadka dishaanoo wax ka dhacdaanoo sida dadku u ooyaayaan islaamaha yaga iyo saan u ooyeyna fiirsataanoo markii waqtigeeda la gaarana waxaad aruursateen ku muquuniya Habargidir oo warku yahay, anigu taas in laga tashadaan aad iyo aad iyo aad u qabi lahaa. Siyaasad kale ma raba inaan ka hadle, waxaan rabaa inaan canaanto dadka talada noogu jira. Dadka talada noogu jira waa dadkana dilay, waa dadkana gabay, waa dadkana baabi'iyey. Inaan barxad caawa inta ku tasho weyno hoteeladii meelaha wanaagsan oo lagu tashado, maasha Allah, iyaduba waa qurxoontee, aan barxad ku tashanno. Cabsida ragga iyaga waayo. Xasan Sheikh nagama eryan, nagama eryan, nimanka Habargidir oo dowladda ku jiraa naga eryaday. Waadna ka warwareegaysaan, waa laga warwareegaa. Waxaa hoteelada waa dukaamo, ninku dukaankiisa inuu wax ku gatow rabaa. Haddii inta warqad la dhiga la yidhaahdo waryaa kuuma imaan karto Habargidir, jareerka iyo raxanweynta iyo ummadda Ilaahay oo kaleeto ninkii la arkana waa ku shiri karaa, laakiin Habargidir kuuma imaan karto haddii la yidhaahdo, Ninku waa cabsanaya, kastiisaasoo la cabsanaya iyo maqaayadiisa waxa uga gadma oo la cabsanaya. Anigu waxaan qabi lahaa ragga tolka oo Habargidir oo muddada wax soo waday, horta tilmaam fiicanna waana siiyeen oo Habargidir markay geedaha hoostooda ku tashato waxbaa uga soo baxo, horaan u aragno. Anigu ma da'yari, horaan u aragnay. Geedaha hoostoodaan ku tashanno oo tubooyinka biyaha ka soo shubanno oo cabno aan shaqay jirno, haddaan ragnahay haddaan haweenna. Dowladda Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya kala tagtay, ciddii isku soo celisay Habargidire ahayd.
Hadal badan haama lagama buuxiyaa la yidhi. Wax badanaa la hadlay, hadal waxba waa tari waaye. Dadkaanu hadda waxaa la yidhi dadku waxay doqontu waxay u dagaalada halay waa lagaaga daraa. Waxaan u dagaal la'nahay, waxaan isleenahay wax badanaa laydin fiiriyo laleeyahay. Weligood dagaal iyo balaayay Habargidir ku jirtaa. Dadkana fiirinayaan xoogaa waxaan isleenahay isgaabiya. Intaan isgaabiya lahayna nala cunay. Meesha marka annaga hadda meel walba waa ka hoogno, waa ka halaagsanay. Maxaa yeelay haddeer waxaan u soo noqonnay inaan gabdhaha iyo carruurta iyo aan dilno, aan u soo jeesanay. Dagaalkii xataa fiicnaa waa diidnay, meel balaayaan aadnoon ka qayb qaadanay. Annaga horta markaad adigu toosto, markaad adigu toostaad wax toosi kartaa. Horta bal aan toosno annagu marka hore, aan annagu wanaagsanaano. Markaan wanaagsanaano waa hubaa inaan wax iska dhici karno, inaan wax qaadan karno, waa hubaa inaan maqaamka aan leenna aan ka soo baxayno oon dad iska dhici karno. Horta bal annagu wactasimuu bixablillaahi jamiicana, ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal horta annagu dhammaantanna aan israacno, kulanno oo wanaagga aan isku raacno. Markaa ka bacdi aan wax qabsan karna haddii Alla idmo. Markaan annagu ishaleelno oo iswaafaqno oo khilaafka aan iska dhaafno oona maaragtay qolo walbaaba aysan meel u dhaqaaqin keligeed, oon iswaafaqno, markaasaan wax qabsan karnaa haddii Alla yidhaahdo. Horta annaga waxaa nala ka rabaa inaan toosno marka hore, inaan toosno aa nala ka rabaa. Intaas waxaan ka bacdi aan sheegayaa, waxaa la yidhi meeshii dambas lagu shido, meeshii dab lagu shido dambas lagama waayaa la yidhaahdaa. Kollay raganimadii weli waa nagu jirtaa iyo dadnimadii. Dadka inaan marka la xisaabtanno oon iska dhicinno oon xisaabtanno, xabad keliya wax laguma xalliye, waxaa lagu xalliyaa xisaabtanna waxbaa.
Waxaan ka codsahaa gabar Habargidira oo wiilal Habargidira oo weliba cayra dhibaateeyeen, barakicin, dil, dhac iskugu dareen aan ahay. Abuurtimo wiilkaygii 3 maalmood markuu u xirnay, maalinta afraad ay soo deeyeen, waxay iiga dileen Weydow meel la yidhaahdo. Fiidiyoyaalkiisa waa soo bandhigaa. Waxay iiga dileen Weydow guriga inti la geystaa wiilkayga lagu qashay. Habargidireey curyaana jooga guriga iga barakiciyeen. Dowladdii Maxamed, dowladda Xasan Sheekh, waxaa balatriyow ahay ninka ilmahayga dhalay, wuxuu ka mid ahay rag lagu laaya Ood Weyne ku dhintow ka mid ahay. Dowladdii aan ka sugaynay inay na caawiso, ay wax noo qabato, aan niman shaatiyaala oo dhiig miirataa caloosho u shaqaystayaala aa 10 saac oo habeennimo laygu soo kiciyey. Waxaan ka waayey waaga ii bariisiiya, hataa ilmahan aan inka carari karin oo baahida gaarkaa qabo ii waaga iigu bariisiiya. Waxay iga xirxiraan iyo waxay iga dilaan ay iigu dareen. 4 maalmood wiilkayga markay soo deeyeen, ay bannaanka u soo direen, waxaa lagu afduubtay Weydow meel la yidhaahdo. Guri waxaa la geeyey ou leeyahay Xaaji Qabooba nin la yidhaahdo oo Abgaalahoo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshiyaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey. Saakayna wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoonyaradooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Sawirkii say u dileen kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidirey, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaara qabo. Waxa ibara kiciyey waase 4 nin oo Habargidira, ay laba yihiin cayr cabsiiya, mid yabadhaalo yahay Xasan Miraa la yidhaah, mid waxaa la yidhaha Koofurow. Wuxuu yidhi idaacadda Shabeellaad ka hadashay, si fiicanaad u ooyeysaa. Marka wiilkii la soo deeyana meeshaasaa laygaga afduubtay. Habargidiray, waagadaana waxa dilay lama keenin, ninka gurigiisa lagu dilay xataa lama soo wadin.
Meeshiiyow joogaa Habargidirey, wiilkaas Habargidirow ka dhashay waa cayr, waa cabsiye. Waxaa inka rabaa inaad cadaalad gebigin iigu raadidaan, waana soo bandhigaa sawiradiisa iyo meesha lagu dilay.
Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Waxaan aqbalaynaa wixii dastuurka iyo dowladnimada iyo deegaanku ay isku aqbalaan oo ay isku raacsan yihiin unbaan aqbalaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego oon halkan ka caddeeyo shirkan hadda caawa aanu isugu nimi waa markii labaad mise markii saddexaad oo dowladda qaybo ka midihii ay hoteelada diidaan in aanu ku qabsanno shir. Shirkeenu shir nabadeed buu ahaa, shir wuxuu ahaa aan wax yacni cunfiya lahayn. Marka dowladdana waxaan leenahay, war dadka shacabkiinna idinku mucaaradnimo ha u sallixinoo ha isugu geynina mucaarad, waayo bini aadamku wuxuu leeyahay in uu adkaysan karo. Haddii laga badiyo meel aan wuxuu gaaraya aan laga qaban karin oo laga soo celin karin. Marka dadka dimuqraadiya iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo waxbaa intaa la sheegaa, haddii ay intaasi suuro geli weyso oo ha fadhiisan ha istaagin ay ka dhacdo, waxa weeye wax aan la filanayn baa waddanka ka soo baxaya. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan doonaynaa dadka iyo dowladdu in ay is-iimaansadaan, dowladduna khaladaadka badan oo ay gelayso ay iska dayso, dadkuna ay waygooda raacaan oo markaa ay qaataan wixii dastuurka iyo dowladnimadu ay tahay. Laakiin dowladdii haddaanay meelna u oggolaan, dadku waxa weeye dhib badan bay maaragtay la kulmayaan, dowladduna way ku dhibtoonaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hal nudqo oo kale taabto, taasoo ah dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Magaaladanna lagama qaban karo wax aan yacni raalli la ysaga ahayn. Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Wixii Soomaaliya ay isaga raalli tahay unbaa ka soconaya. Iyada oo aan ognahay in khaladaad badan oo xagga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka jiraan oy wax badan isdiidan yihiin, waqti doorashana hadda uu aada u soo dhow yahay, waxaan qabnaa inaan la horseedin burbur dowladeed inuu halkaa maaragtay sabab u noqdo, iyadana waan ka digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caawa halkan ka iftiimino beesha meeshan isugu timid oo caawa shirkan qabsatay, waxyaalaha ugu badan oo ay yacni dhaliisha u soo jeedinayaan waxa weeye waa dadka ku matala siyaasadda. Dadka siyaasadda ku matala beeshan waxa weeye waa gablan bay ka joogaan, mana isu imaaneen haddii aan ognahay matalaad wanaagsani inay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.